Waa tahay, markana magaalada Hargeysa ayaan tegaynaa ee Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa waxa uu booqday dhismaha masjidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa, isagoo sheekha ummadda Soomaaliyeed u diray baaq ku aadan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Maxamed Ducaale ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mida culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu magacaya muuqa dheer leh ayaa booqday dhismaha masjidka Nasrudiin oo ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekhu waxa uu baaq u diray ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidkan oo qaadhaankiisa la ururinayo. Waxaanuu sheekhu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay habsami u socodka howlaha shaqo ee dhismaha masjidkan. Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa mahadcelin u diray dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay qaadhaan ururinka masjidkan. Sidoo kale waxa uu mahadcelintaa lamida u diray sheekhu guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkan, waxaana uu baaq cod dheer ugu diray Sheekh Cumar Dirir ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ugu baaqay inay kala soo qayb qaataan qaadhaan ururinta dhismaha masjidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, sal Allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba, dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay imaamka masjidkan Sheekh Maxamed Axmed oo u mahad celiyey kormeerkan iyo indheindheyntan uu ku yimi masjidka Nasrudiin ee xaafadda Daami Sheekh Cumar Dirir. Waxaana uu imaamka masaajidku ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay kala soo qayb qaataan qaadhaan ururinta dhismaha masaajidkan inta hadhay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.